Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News oo si toosa idinka imanaya stuudiyaha guud ee TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa u diyaara anigoo ah Sakariya Maxamed Ciise Wadani. Qodobada wararka ugu doorka roon aan idii hayana waxaa ka mid ah: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in maalinta Sabtida aas qaran loogu sameyn doono marxuun Cabdiraxmaan Yariisow magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay indhaha ka laabanayso cabashooyinka kasoo yeedhaya maamul goboleedyada. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa aada loo adkeeyey xilli dowladda Soomaaliya ay guddi qabanqaabada aaska marxuun guddoomiye Cabdiraxmaan Yariisow ay magacowday. Dufcaddii lixaad ee ka qalin jabisa maxadka Alfurqaan ee degmada Woodward ayaa xaflad loogu qabtay magaaladaasi. Magaalada Burtinle ee gobolka Mudug ayaa waxaa yaro lagu qabtay 21 guuradii kasoo wareegtay xilligii aasaaskii Puntland 1998-dii. Haddaba daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararka ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada kuwaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.